Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xog deg deg oo 2 daqiiqadood ka hor haata inoo soo dhacday waxay sheegaysaa in dhulgariir hor leh uu ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Degmada Elbistan ee gobolka Kahramanmaraş ee dalka Turkiga ayaa dhulgariirkaasu ku dhuftay haatan markay ahayd 1:04. Degmadan ayaa waxaa ku nool dad ka badan 150,000 oo qof oo Turkiya. Dabcan ilaa iyo haatan ma ogaan karno khasaarada halka ka dhalatay. Sidoo kale magaalada caasimadda u ah dadka Suuriyiinta ee Dimishiq iyo magaala dekedeeda Laatiqiya ayaa dhulgariirkaasu ku dhuftay xilliga uu ka dhacay dalka Turkiga. Dhulgariiradan ayaa waxay yihiin kuwo isla socda. Dhulgariirkan cusub ayaa isagu dhacaya xilli lala yaaban yahay dhulgariirkii hore, waxaana dhulgariirkii hore lagu sheegay qiyaastiisu inay ka badatay intii hore loo haystay oo ahayd 7.4. Haatan waxaa la sheegayaa inay ahayd qiyaastiisu 7.6, khasaaraduna waa mid sii socota. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa dhulgariirada iyo halka ay ku dambeeyaan, innagoo Ilaahay uga baryaynaa inuu dadka muslimiinta ah u gargaaro, inta dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ducada isugu dardartaan dadyowga iyagu ku dhibaataysan masiibada rabbaaniga ah.